Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kaga barateen inaad ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada, waa mar kale iyo maalin kale. Shalayto waxaan idiin sheegnay in tirakoobkii dib loo bilaabi doono kii xerada Dhagaxley, labada kalena ay socdaan. Xerada Dhagaxley markii la joojinayay, dad oo block la-aan ay soo dhejiyeen, ay ahayd in la galo, ay ku joojiyeen tirakoobkii. Shalay waxay noo sheegeen in dadkaas ay ku bilaabi doonaan. Haddana dadkii isku batay schedulekii Isniintii waxaa isku daray B0. Dadkaas markii la fiiriyey inay badatay ayaa la gartay. Marka dadkii oo ahaa block la-aanta ah dib baa loo dhigay, ilaa amar dambe dib baa laga soo dhejin doonaa. Beri Isniintii waxaa laga bilaabi doonaa B0. Blocko kamid ee blockaha B, kaarar kamid ee kaararka B0 ayaa geli doona Isniintii. Dadkii shalay aan yeerinay oo 147 qoys ahaa oo block la-aanta ahaa, ilaa amar dambe dib baa loo dhigay UN-ta maayo dadka isku batay. Asbuuc dambe inay noqon doonto. Markii asbuuc dambe haddii lasoo sheego, waan soo sheegi doonaa insha Allah. Ayaga haddana noo yeereen oo ay dhaheen haddana isbedelkan sameynay, la socda. Marka isbedelkaas waxaa la rabaa dadweynaha in loo sheego, arrintaa la sheegareeyo. Haddayna maqlayaan reer B0, ayagana Isniintii kaarar baa gelaya oo B0 ah. Kaararka B0 ayaga naftooda in loo sheego waa in Isniinta galayaan, waayo ayaga naftooda Talaado bis inay bilaabanayaan. Scheduleka marka hore ahaa waa la bedelay. B0 waxaa geli doono Isniintii, taariikhdu markay tahay 6da Sebtembar, bishii sagaalaad, 2021, 77 le, 17 le kaarka ah, 14 le kaarka ah, 12 le kaarka ah, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le iyo 5 le. Waa B0, waa maalinta Isniinta ah. Maalinta Talaadada ah, taariikhda ay 7 tahay, isla B0 waxaa gelaya 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le. B0 waxaa la gelaya maalinta B0 qaar ka mid ah kaararka B1 oo Dhagaxley ah: 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 10 le, 9 le iyo 8 le. Waa B1. Maalinta Arbacada ah oo Sebtembar bishii sagaalaad ay tahay taarikh 8, waxaa geli doona isla B1 kaararkii ka haray: 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo ah B1. Isla B1 maalintaas oo taarikh 8 ah waxaa la geli doonaa B2 oo ah hal kaar. Kaarkaas waa kaarka 12laha. Wuxuu la geli doonaa B1 maalintii Arbacada taarikh 8 ay tahay. Khamiistii haddaan tagno, isla Dhagaxley aan ku jirnay, taarikh 9 bishii sagaalaad 2021-ga, waxaa geli doonaa block la dhaho B2. B2 waxaa geli doonaa 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh. Intaas oo ah B2 ayaa geli doonaa maalinta Khamiista. Jimcihii haddaan u gudubno oo taarikh 10 ay tahay bishii sagaalaad 2021-ga, waxaa geli doonaa B2 3 le, 2 le iyo 1 le. Maalintaas waxaa la geli doonaa block la dhaho B3. B3 waxaa geli doonaa taarikh 10 bishii sagaalaad 2021, waxaa geli doonaa 13 le, 12 le, 11 le iyo 10 le. Waa B3. Intaas ayay ku eg tahay Dhagaxley. Reer Dhagaxley waxaa u sheegaysiin dadkii magacyihii oo block la-aanta ahaa in qaybta dib loo dhigay ee Isniinta meesha isku soo lugoynin. Isniintii askale B0 shay dhulka dib baa loo dhigay, amar dambaa soo baxay. Marka ha loo sheego. Waxaan geli doonaa xerada la dhaho xerada Xagadheera. Xagadheera Isniinta soo socoto oo ah taarikh 6 waxaa geli doonaa Xagadheer. Haddaan tago Xagadheer, waxaa geli doonaa block la dhaho D, section D ay Xagadheer mareysaa. Section D gaas taarikh 6 September waxaa geli doonaa section D7. D7 waxaa geli doonaa kaarka shanlaha, afar le, saddex le, labaa le iyo kow le oo D7 ah. D8 waxaa geli doonaa isla maalintaas 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le iyo 5 le oo D7 Xagadheera ah, Xagadheera D7. Maalinta Talaadada Xagadheera taarikh 7 ay tahay 2021-ga bish sagaalaad waxaa geli doonaa D8 afar leh, saddex le, labaa le iyo kow le. Isla maalinta waxaa geli doonaa D sagaalaad eegana D9 13 le, 12 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le iyo 4 le. Waa maalinta Talaadada. Maalinta Arbacada ah, taariikhda ay tahay 8 bish sagaalaad 2021-ga, waxaa geli doonaa D9 iyo D10 oo maalinta Arbacada ah. D9 haddaan sheego kaararka gelayo: saddex le, labaa le iyo kow le. D10 waxaa geli doonaa 13 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh iyo 4 leh. Waa Arbacada iyo D9 iyo D10.
D10 isla Khamiistii waxaa geli doonaa, Khamiista maalinta xigta D10 waxaa geli doonaa taariikh 9 ay tahay bis sagaalaad 2021-ga. D10 saddexle, labaale iyo sideed iyo kowle, saddexle, labaale iyo kowle oo D10 ah. E ayaa bilaabata Xagadheera, section E1 ayaa la geli doontaa D10 maalinta Khamiista ah. E1 waxaa geli doonaa 16 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le iyo 8 le oo ah E1. Xagadheera E yaa bilaabatay. Jimcihii oo ah taariikh 10 bish sagaalaad 2021-ga waxaa geli doona E1 kaararka ka haray toddobaale, lixle iyo shanle, toddobaale, lixle iyo shanle ayaa geli doona oo E1 ah. Xagadheera meesha aan ugu gudbo, waxaan geli doonaa xerada ugu facweyn qaxootiga, Ifanura. Ifanura waxay maraysay section B Isniintii taarikhdu markay tahay 6 bish sagaalaad 2021. Waxaa geli doonaa laba block. Blockahaas waxay kala ah B20 iyo B21. B20 haddaan ku bilaabo, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle oo B20 ah. B21 oo ah 14 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le iyo 8 le. Waa maalinta Isniinta. Maalinta Talaadada taarikh 7 ah bish sagaalaad 2021 waxaa geli doonaa laba block oo Ifo Nuura ah, B21 kaarar ka haray iyo B22 ayaa geli doonaa. B21 haddaan ku bilaabo, toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle oo B21 ah. B22 toban toddobaale, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo ah maalinta Talaado taarikh 7 bishii sagaalaad 2021. Maalinta Arbacada ah oo taarikhdu ay tahay 8 bishii sagaalaad 2021 waxaa geli doona Ifo Nuura laba block, B24 iyo C1. B24 hal kaar ayaa gelaya, waa labaale, kaarka labaalaha bise. Block C ay bilaabatay Ifo. C1 haddaan tago waxaa gelayo taariikhdu markay tahay 8 bish sagaalaad 2021-ga 16 le, 15 le, 13 le, 12 le, 10 le, 9 le, 8 le iyo 7 le oo ah C1. Maalinta Khamiista ah bishii sagaalaad taarikh 9 ay tahay 2021 waxaa geli doona Ifo Nuura laba block. Labada block waxay kala yihiin C1 oo qaarkii ka haray iyo block C2. C1 haddaan tago, lix le, shan le, afar le, saddex le, labaa le iyo kow le. C2 haddaan tago, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le iyo 7 le. Waa maalinta Khamiista ah. Maalinta Jimcaha ah oo taariikhdu ay tahay 10 bish sagaalaad 2021 Ifo Nuura waxaa geli doonaa C2, haraagii ka haray ayaa geli doonaa. Kaararka waxay kala yihiin lix le, shan le, afar le, saddex le, labaa le iyo kow le. Intaas waxaa ku eg Ifo Nuura. Saddexda xara waa idin sheegaa umalayaa. Asxaabta waxaa idin sheegayaa in akhbaarta ay muhiim tahay. Qaxootiga uu ka jiro coronavirus, gacmaha in la dhaqdo, mask aad soo qaadato, mask ma in meesha lagaa siiyo, gacmaha aad dhaqato, kaararkiina aad soo qaadatiin, manifestkiina aad soo qaadatiin, dad tirkoob usoo talagalay aad noqotiin. Fadlan habsankan ha laska ilaaliyo, habsan ma fiicno. Habsan haddaa noqoto dhow maalinta lagu baahan yahay imaan wayso, waxaa laga yaabaa in dadku yeri aa wayso oo meesha aad ku yara rafaado. Marka dadweynaha loo sheegaya in maalintooda qof kasta maalintiisa uu imaado. Dadka meelaha ku maqan oo shaqa ku maqan ama meelahaas jiraan oo arrimo kala duwan u jiraan, la socda channelka aad u socotaan maalinta aad ku qorantihiin iyo shashinka inuu soo dhawaado. Waa arkaysiin blockaha waa si fiican loo wada. Ifo Xagadheer way socdaan, Dhagaxley ugu socdaan, Dhagaxley B B laba ilaa B3 la maraya. Xagadheer waa arkaysaa E yaa la galay, Ifo waa arkaysaa C yaa la galay. Fadlan dadweynaha ha imaadaan, ninkii oo tirkoob usoo dhow yahay ha imaado, ninka kalena halkan ha kala socdo. Haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, aad tahay dadkii hore nala joogo, haddaad ku cusub tahay hadda aad joogto oo aad aragto, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Dadkii intaa tahay dadkii nala joogilin nala joogay marka hore, waan ku mahadinaynaa la joogaada, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay asxaabta salaan sare. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.